Raggii mucaaradka ahaa horta maanta waa la mashquuliyey, shiraraaba lagu mashquuliyey horta kow. Laakiin waxaa idin sheegayaa, dadka maanta bannaanbaxaaya, mucaaradka maanta bannaanka taagan, berita kuwa laga bannaanbixi doona waay. Kuwa maanta laga bannaanbaxayana kuwa shal laga bannaanbaxaya waay. Hortaas ogaada, hortaas ogaada. Maanta dadka guryahooda laga burburinaayo oo dhulalkooda laga boobaayo oo bannaanbaxaayo oo ooyaayo oo la liidaayo oo awoodda loo adeegsanayana, kuwa u adeegsanaya ee maalqabeennada ah ama saraakiisha ah, kuwa berito ooyi doona waay. Maanta markay dhistaan, berito kuwa madaxweynaha kale imaan doono oo amri doono in laga burburiyo waayo. Maanta waxaan dhegaysanaynaa ooyintooda iyo bannaanbaxooda. Berito waxaan dhegaysan doonnaa marka laga burburinaayo, ayagoo aniga ila soo xiriiraayo: guriga dabaqaha la burburinayo, Daahiro, Daahiro, maa ii hadashi? Haa, ilmahaygii baa cagaf la geliyey. Berito ayagana ooyi doonaan. Waa iska adduun. Annaga markaan Farmaajo la dagaalaynay oon geelan anigii Mahad Salaadii Odawa ay ku qoran jirnay 1991-dii, oo waxaan isdhahayay waxaa arki doontaa ilmo Abgaalay, ilmo Habargidir, ilmo Mursado ah oo cagaf la gelinaayo aa arki doontaa. Maas dhahay? Ma waxaas dhahay dhulkii warshada dhiigga kugu yiilay aa nin dhihi doonaa waalgocalow anaa qaadahayo, xoog ku qaadahayo? Maas dhihi doonaa? Ma isma dhahayn, isma dhahaynin. Laakiin waxaa weeye waa la isbartay. Ragga maantana berito markay xukun kala wareegaan Xasheekh waa laga bannaan bixi doonaa. Ninka markuu xukunka qabto Soomaaliga ah wuu isbeddelayaaba. Walaa taliyaha nabad sugidda, walaa taliyaha booliiska, walaa madaxweynaha, walaa ra'iisul.